Sheekh Xasan oo Cabdi oo ka mid ah dadka naafada ah ee ku nool magaalada Gabiley ayaa si adag uga cawday maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, isagoo oo sheegay inay duutiyeen xaqii ay naafadu ku lahaayeen dowladda hoose, islamarkaana ugu baaqay madaxweynaha qaranka Somaliland inuu wax ka qabto arrintaasi. Isagoo oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dowladda hoose iyada waxaan aad iyo aad baan iyaga ma garanaysaa u canaananayaa, sababta oo ah dhul waxaa jiray danta guud laga jirayey oo danta naafada iyo dadka danyartaa loo dhisayey. Waxaan leeyahay lama hayo. Maayirka dhaliilo badan baanu ku haynaa. Waxa weeyaan dhaliilahaasi waxaa jira qorshayow badan oo ummaddaanu ugala mid nahay haddii aanu nahay naafada. Mar walba waxaa jirta hulooyin badan bay leeyihiin oo nimankaasi ka baxaan, hadday maayirka tahay iyo hadday xogayaa tahay. Catabadaa la iskaga kaayo gudbaa, biraa la iskaga kaayo horgudbaa. Wixii ummaddu danta u lahayd eenu ka gudan lahayn muraadkayaga eenu bulshada ugala mid nahayn kama gaari karno. Dhib bay nagu haysaa dowladda hoose, dhib weyn baanu kala kulannaa. Waashmaanay dhigtaa, askari baynu hor dhigtaa. Mar walba waxaa la yidhaahdaa dadkaasi baahidooda yaa yacni iyagoo ma garanaysa nayasaya oo aad iyo aad noogu joogsanaya ayaa albaabada lanaga soo xidhaa mar walba. Dhib bay nagu tahay dowladda hoose. Ee bishii amba labadii bilood mar baanu gaadhnaa, haddana muraadka aanu leenahay kama gaari karno. Dowladda hoose aad iyo aad baanu dhaliilaynaa. Waxaanu leenahay arrimada caynkaasa ha loo fiirsado. Kolka yacno lana dareemo inaanu soo joogsanay oo gaadiidkii curyaamiintu ay soo galeen, dhammaan hulooyinkaasa laga baxaya oo xogayihii baa ka baxaya, guddoomiyihii baa ka baxaya, yaa isma arki karno.
Geesta kalena guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada ayaa dhaliilo u soo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo dhowaan ku biiray xisbiga Kulmiye, kuna sheegay xildhibaanada guurguura. Sidoo kalena sheegay in ay muddo 2 toddobaada ka hor ay ahayd xilligii ay ku soo biirayeen xisbiga Waddani.
Nimankaasi xildhibaanadaasi guurguurka badani iyagu wax jawaabo ay leeyihiinba ma jirto, kolna waa xaggaa, kolna waa xaggaa. Ha yeeshee waxaan leeyahay didiibsada oo dhinac isugu taga. Nin xildhibaana oo mas-uulana looga qurux badantaad ku dhaqmasaan, ina yaro suuqa jooga kuma dhaqmantaad ku dhaqmasaan. Idinma caayay, xildhibaanadii gobolka Gabiley baa tihiin, sharaf iyo karaamaba waad iga mudan tihiin. Laakiin waxaan leeyahay guurguurka hadba dhangeedi loo yahay looga wanaagsantahay nin mas-uula. Ummad iyo dad baa ku soo doorto ku eegaya yaa ilaa alcaalamiin wasan gobolka ha laga daayo.
Waxaa kale oo ay jawaab ka bixiyeen hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiirka beeraha Somaliland Doctor Maxamed Awdaahir iyo maayirka magaalada Gabiley.
Wasiirka beeraha, wasiirku maalintii dhoweyd xafladda ururiska ee jaabajaabada markii uu ka dhex hadlayey, waxaan arkayay nin wax qadhaadh oo gobolnimada taabanaya arkayay. Taasina waa laga qurux badnaa. Wuxuu ku yidhi dhallinyarta gobolka Gabiley buu yidhi, intaad Waddani jaad u doonanaysaan buu yidhi, annaga noo soo doonta, annaga jaad noo soo doontuu leeyahay. Dhallinyarta gobolka Gabiley ma aha qaar jaad ku shaqeeya. Dhallinyarta gobolka Gabiley ma aha qaar aqli xun. Dhallinyarta gobolka Gabiley qaar maaha dheemaa loo lulo. Dhallinyarta gobolka Gabiley waa gob. Haddaad wasiir caqli leedahayna, waxay ahaayeen nimankii Kulmiye ugu codeeyey ee odhan jiray kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay, raggii odhan jiray bay ahaayeen. Raggaad maanta saa ku leedahay kuma jaad kumay tegin. Wasiir, in jaad laguu soo doontay haddaad doonaysana, inta reerkaaga kugu xayndaaban ee gurigaaga duhurkii hor joogta u qaad, jaadkaagama baahnin annagu baan leeyahay. Wasiirka nin Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadina in la yidhaahdo Soomaaliya uu taageersan yahay, fa nacuudu billaah, waa ceeb.
Qaarkood ee kaa dhacdhacaya inaad iska ilaaliso oo aad gobolka iyo dhallinyartaba aanad waxyaalaha qaarkood aanad ka odhan.
Marka waxaan leenahay wasiirku kii maanta sidaa odhan lahaa maaha. Hadalkii wasiirku yidhina wuxuu caqabad ku noqon karaa xisbiga Kulmiye. Marka waxaan leenahay wasiir, bal hoos isugu eg.
Waa Cabdirashiid Salaamaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.